Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii shanaad waxaa barnaamijka iigu marti ah aqoon-yahanka Xasan Cabdulla Calasow Shiribmaal, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sheekada Gaclay Gayaan oo dhowaan lagu soo bandhigay dalka iyo dibaddiisaba, si weyna loo jeclaystay akhriskeeda, oo aan filayo qaybii aad ka bogateen taxanaha waraysigiisa inaad ka wada hesheen. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijka Xog iyo Xusuus idinkugu soo gudbinayaa, hadduu Alla idmo, qaybtii ugu dambeysay ee taxanaha waraysiga aan la yeeshay qoraaga Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, oo aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Haddaba kusoo dhawaada dhegaystayaal qaybtii shanaad ama qaybtii ugu dambeysay ee taxanaha waraysiga Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Annagoo meel wada joognaa, yani shiiqaa wacdinaya. Marka shiiq waxoogaa waa wacdiyey, waa dadkii waana wacdiyey, waana wacdiyey. Marka meel mu'tamar ahaan joognay, mikrofoonka marka aniga laysiiyey.
Inta
anigu micnaha may wax xagga waayo Ha, markaasa waxaan idhi dadku dhulkay kasoo dhasheen asayna u dhamaanayaan.
deegaankii. Dhulkay ka soo dhasheen.
Asayna u dhamaanayaan. Yani qaala fiiha taxyuuna fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Yani marka shiribku waxaan ka wadaa, yani waa kooban yahay, wax kooban waaye.
Wax kooban, wax weyn, xigmad weyn buu haddana gudbinaya.
Xikmadu waan gudbinaya. Tusaale kale, iyadoo maalin meel la joogo oo waxaa laga hadlaya yani aidiska iyo soo dadka u saameeyo iyo meeshuu ka yimid iyo dhibkiisa iyo waxyaabaha kamid ah.
Markaasuu seminar waaye.
Seminar camala. Markaasuu isaga wuxuu yidhi adduunka aidisaa jiree, ibtaadu yaysan il ku geyn.
Adduunka aidisaa jire.
Ibtaadu yaysan il ku geyn.
Bal Hadda xigmadan xigmad weyn waay.
Marka nin Barafisoo soo istaagu wuxuu yidhi yani wixii dhammaan 5 saacadood ka hadlaynay ninkaasa dhameeyey yuri.
Oo labadaas kelmadood, labadaas weerood ku dhameeyey.
Ha, marka yani shiribku waa god mucjisa waaye, sidiisa mucjisa dhihi karaa oo yani wax mucjisa le waaye. Marka tusaale kale markaan soo qaadano kale, kadaro kale, yani dhulka markuu ka faaleynayay iyo sida loo kala degan yahay iyo deegaanka iyo wuxuu yidhi dhulku dadkoo dhan waa u dhexays, dhiishaasa dhan baa meel dhigtaa.
Dalka dhan waa u dhexay dhiishaas meel.
Dhulka waa la wada leeyahay. Waa dhulka Ilaah iskale, yani meel kastoo tagto, amba Yurub joog, amba galbeed joog, amba koonfur joog, Dhulka Ilaah iskale.
Meesha Ilaah iskale.
Marka laakiin waa la kala degan yahay oo qolba meel la siiyey asay micnaha dhaxal u tahay oo Ilaahay ku beeray. Marka dadku dhulkayga kasoo dhasheen maya, wuxuu leeyahay dhulku dadkoo dhan waa u dhexays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Oo waa yani wuxuu caddeeyey dhulka in la wada leeyahay, haddana wuxuu caddeeyey in la kala leeyahay.
Oo macnaha ninba dhiishu meel dhigto.
Ha, shiribku marka yani waa runaantii suwaan aad u cajiiba waaye, god aad u cajiibaho.
Waa shiribka ka gudub marka.
Aad u kooban.
Gabayada ama jiiftada ama geeraarka ama safada waxay doonta ahaadee, ayagu wax aad ka tirisay oo dhaqan taabagalay ma jiraan?
Wax aanan waa god aanan tirin ma jiriba.
Bes bal Gabaygana waxaad ka tirin noo dheh, guurow waxaad ka tirin bal tusaale.
god aanan wax ka tirin. Waa Isleeyihin gabay guru isku hal waaye.
Waan aqaanaa. Maya, lahjad ahaan.
Maya,
Markaad aad lahjad ahaan aad u tiriso oo deexda aad raacdo ayuu gabaygii guurow kuu noqdaa. Laakiin markaad Soomaalida kale aad la hadlayso oo aad sidii Soomaalidii kale inaad u tirisa ay kugu qasbayso. Markii waxaan arkay tusaale ahaan Cabdulla Raage Trawil.
Dhanka horeba u gudinaya.
Ha, isoo guurowgooda waa la yaa, weliba waxaa kaga sii cajaa'ib badan yahan oo kaga sii cajaa'ib marka uu dadka gabay ahaanta u gabiyay macnaha. Weliba gabay waxaa aada iga yaabiyey la yihahdo kaa maslaxayaaye macnaha.
Aad iyo
Gabar uu aroos adeer u ahaayo oo la aroosayo gabaygeed ka tir 10 waxya oo runtii aniga aad iyo aad iyo aad ii soo jiitay. Wuxuu u dhigmaa gabaygii ahaa guuraan ka la-aad oo kale ee Yuusuf Bare.
Ilaahay horta
Marka waa gaar waay macnaha, marka kama wado. Haddii ile markaad tolkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkii kula yaqaanay aad joogto, gabaygii qayaxa uma tegaysid oo kii kaa dhinaci kale aad uga wareegaysaa.
Siiqada bedeliya.
Isaga tusaale ahaan bidaar madaxa gasha waa waxaan laga biskoonayne, bidaar madaxa gasha waa waxaan laga biskoohayne haddaan dhaho, lahjadii un baan ku kala bedelay ya Oo isla sidii le waaye.
Aad iyo aad. Sidii le waaye.
Bal kaas bal hal iyo laba inoo soo qaba.
Haddana Hal kamida soo qabto.
Ha, oo
Waxaa jira hal yaroo ka hadlaayo
May, waa akrin kartaa, waa dhahay xataa.
Qoraalka laftirkiisa halka hadlaya yani sheekada iyo buugaagtu yani dhibka ay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay bulsho dhisid qofkuu babac dhigay xoogga badi saaray ee buuqii cay loola tegay beegsi iyo maadsi, isaguna aan bayrinay habkii banaha guushiisa u bandhigay dadkiisi.
Kolkaas libin ku baashaalay in buddhigidda buugaagtu tahay sheeko lagu baano, qofkii hadalka beeqaamiye erey baxnaansho og.
Qofka hadalka
beeqaamiye. Yani hadalku wuxuu rabiyaa In lasoo koobo, in laguna fahmo, inaadan waxna ka tegin, anaadan dheerayn.
Ha, kooba. Kooba, in lagu daalo lama
Marka qobolka qofka hadalka beeqaamiye erey baxnaansho og. Marka saas macnaha wuxuu ula jeeda macnaha qoraalku ku saabsanaay, yani qoraalku inuu koobid rabiyo oo yani maarata beeqaamin rabiyo oo baxnaanin rabiyo, oo yani ereygu hadduu kaa qalloocdo waxa waaye hadal waa margay oo kale la yidhi, hadba meel u jiidma. Marka hadduu qalloocdo, yani wuxuu keenayaa waxyaaba markaas aan laga fursan karin oo in wax ka dhashaan, falcelin ay ka dhalato. Marka maarata run ahaantii gabaguna waa kaasa, maansooyin waa jiraan, yani inkastoo hadda aanan wada xusan, laakiin waa god aanan wax ka curna ma jiriyo.
Sax waay. Dhib ma laha.
Wuxuu raba ahaado.
Waa ayana waxa waaye waa maalmaha kale labaad aan kulmayno ayaad micnaha ku darsan doontaa. Buuggan Gayaan iyo midkan Gardaadi waa labada buug hadda uu kusoo baxay ilaa hadda sidaan ognahay. Marka intii aynaan gaarin bal Muqdisho iyo xaaladiisu hadda kadib uu geli doono, marka aan ka tagno Sweden iyo wadamada ku xeeran oo uu gaaray, waxaa inooga sheekaysaa falceliskii bulshada kaaga yimid, ammaan iyo dhaliil. Ilaa labadaas mid labadaasba way dhacaan, haba yaraadaane, dhaliishu haba yaraatee.
Aad iyo aad. Horta wax kastoo bini aadan qoro amba bini aadan sameeyo amba bini aadan falgeliyo dhaliil leeyihiin. Wax dhammaystiran oo bini aadan sameeya ma jiraan oo yani dhaliil way yeelan karaan. Run ahaantiina buugga halka hore oo Gacaliya Gayaan, yani waxaan dhihi karaa waddan uusan aalin waa yar yahay.
Oo macnaha
Oo dunida macnaha waddan uusan aalin waa yar yahay. Soomaaliya oo kale Hargeysa waa yaallaa, Jigjiga waa yaallaa, Garowgana waa yaallaa, Gaalkacyana waa yaallaa idana. Yani meelo badan oo yaallo waa jiraan oo yani waa gaarsiinay kalaashin ahaan in macnaha waddanka anaa madaxa suuq geyntanahay, marka inaan macnaha buwaagta dhamoo laashin Adduunyada waa ku faafinaha, yani ilaa Australia jiraan oo macnaha la gaarsiiyey, maktabada ku yaa lagu gadaa, aa lagu iibiyaa.
Waa ku faafiseen.
Marka falcelintuna way ka imaahay oo yani bulshada way ka imaahay, ha tognaato hase tabnaatay, waa ka imaanaya, yani positive, negative labadaba waa leedahay. Marka laakiin midda iigu ugu badan oo yani maarata iga soo naqanaysa run ahaantii bogaadinay ahayd, weliba dadka aqoon-yahanada oo Soomaaliga aad iyo aadka u daneeya, yani qoraallo badan oo isoo qoranaa jiro hadda macnaha aan isleeyahay marka dambe ku dar, yani maarata marka dambe oo daabacayso dad soo koobkoobtid Yani ku dar.
Daabacadda labaad. Kule waxaan rajeynaya anna Waxaan rajeynaya inaan ka mid noqon doono.
Yani koobitaanku wuxuu yahay yani wixina laga wada tegi maayo. Insha Allah. Hadda kore mugta wuxuu yiri niyow qisada Nabi Yusuf, wuxuu yiri qisada Nabi Yusuf nooga sheekay alayhi salaam. Markaasuu wuxuu yiri Nabi Yusuf waa dhumay, waana la soo helay. Marka qisada in la soo koobo, yani qoraaladii isoo direen lama daawici karo, laakiin inaan soo koobo oon ku daran isku daya insha Allahu tacaala.
aragtida
Marka dhaliisha ugu badan oo ka timid hadda waxay noqotay yani Warqaddu ku qoran yahay cad bis, yani in la bedelo indhihii Dadkii yani laga dhigo waa markaas amba midab leh amba Nuuc si kale un macnaha loo farsameeyo.
warqadda. oo indhihii ma dadku isku aragtay. jaallo oo kale.
Marka dhaliishaasna waa qaadan doonaa insha Allahu, waana bedeli doonaa, waana macnaha go'aan guudo macnaha laashinba ay gaarto naqayo yani maarata oo Buuggaanay ka timid markiisa hore, laakiin go'aan guudo laashin ay qaateen naqato, yani maarata la yidhi buug dambe oo warqad cad lagu daabici karaa ma jiriyo, yani maarata waa in yani la midabeeyo.
Hadda kadib.
Marka dhaliiluhu dhaliisha ugu badada macnaha iga timiday waxay warqadaas hadda ay heleen.
Waayahay.
Laakiin wax kasoo bini aadan qor ay leeyihiin, waana diyaaran u ahay.
Maya, sax waa, sax waaye. In dhaliil la helana waa waajib, sababtoo Dhaliishu adigay kuu fiican tahay oo aqoontaaday kordhinaysaa.
Waajib waaye. Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Dhaliishu ma aha ceeb midna ma noqotay, waxbay saxdaa.
Aad
Maanta bal laguma bogan karo waraysiga macnaha xogta aad hayso iyo waxyaabaha kugu daaba iyo waxyaabaha aan kaa rabnaba. Tusaale ahaan waxaan kaa rabaa inaan guud ahaanba kaa waraysto habdhaqanka deexda, qaab nololeedkii deexda, dhulka deexda la yihahdo, macnaha badxigeenka ah. Waxaa u badan hal bulsho oo hal bulshaa u badan.
Abgaala u badan.
Ha, habdhaqankii hadday tahay hadday tahay guurkii, hadday tahay haasaawihii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay colaadii, hadday tahay nabadii, ayu nooc dhaqan qaab nololeedkii, suugaantii, hadday tahay xoolo dhaqashadooda, hadday tahay beeraleyda, sugaantii la xiriirta beeraleyda, hadday tii xoolaha tahay, hadday kalluumaysi, inkastoo kalluumaysi aysan badnayn lahayn oo ay Soomaalida kale kala mid ahaayeen oo dadkii go-sanka ku duwan jiray iyagoo badda ag degan haddana Ay ka mid ahaayeen.
Qaybtaas soka, qaybtaas Sax waa. Weli sida inta badan Weli waa Badii degan yihiin.
Ha. Baddiina waa ag degan yihiin. Oo balaayin iyo malaayin waxaa la dhahay baddu waa meel aad subaxii gelayso, aad lacag kala soo baxayso, aad lacag gelinayn. Waa ganacsi keliya oo aad lacag gelinayn, waa badda. Marka dhaqankaasna waan kaa rabnaa. Waxa kale oo aan rabo, waxyaabaha qorshaha ah oo hadda inaad qorshaha ku darsatid aan rabo, waxa uu ka soo baxay dad bulshadaas deexda degan runtii hal abuuro magac iyo maamuus weyn ku lahaa dhexdooda bulshada oo shirbiyo fara badan dhex mari jiray, marmarna ilaa iyo Hiiraan ku dar ilaa iyo Ceelbuur wadaagi jiray shiribyo oo dhexdooda ay mari jireen.
Weli wadaagan.
Ha, welina kuwaasna si gaar ah inaad micnaha ayaan ayagan rabaa inaad iyaga nafskooda aan siino maalin iyo laba dambe waan qaadan doonaa. Marka Su-aasha ugu dambeyso aan rabo marka waraysigeena maanta, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad aan waa ugeli waxaa waaye maalmaha soo socdaan qaadi doonaa, aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: muddo ayaad Muqdisho ka maqnayd ama dalkaba hooy ka maqnaydba, dalkaaga hooy muddo ayaad ka maqnayd, inkastoo aad la socotay axwaashiisii 2004-tii sidii uu ahaa iyo maanta uu 21 joogo oo aad timid, oo aan rajaynayo inaadan bilba joogin.
Insha Allah.
Bil ma dhanta intaad joogto?
Bil bil bil.
Bil aad ka joogto.
Afar saddex bishaan imid.
Bal maalintii aad ciidda soo dhigtay cagta, dareenkaagii, waxaad dareentay iyo aanba dhaho markii aad diyaaraddu ay kuu soo qaadaysay, nooga soo bilow, dhinaca Muqdisho ay kuusoo Soomaaliya ay kuusoo qaadaysay, hiyigaaga, hiyigii aad kusoo raacday marka aad timid, sidii dareenkaaga ama sida waxaad noqotay bulshadii markii aad soo dhex gashay iyo markii aad ka tegaysay, farqiga u dhexeeya bulshadii hore aad ka tagtay iyo bulshadan hadda u timid, maxaa cajiib oo aada kuu soo jiitay oo aad ka xusi kartaa imaanshahaagii maanta aad timid, oo macnaha muddadaas aad timid iyo maalmahan oo aad ku dhex wareeganaysay, oo bal oo ay laga yaabee in ay na daawadaan asxaabta hadda qurbaha jirta?
Aad iyo aad. Horta waxaan la yidhi dhagaxii madoobaay ee xaramka yiilay qof mooyaha saaray oon ooyi lama arag.
Haye. Qof mooyaha saaray oon Haye.
Mooyaha saaray oon ooyi lama arag. Marka run ahaantii qof asoo intaas waddankiisa ka maqnaa yimiday oon ooyin, waxaan isleeyahay horta waa yar yahay.
Waa yar yahay.
Yani oon macnaha ooyintu inaad isgaraada maaha, yani inaad Qulubtu inay gadoonto ma jirin.
Ilinkaa timaad ilmayn.
Run ahaantii waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin oo run ahaantii haddana hadda geli tagno haddana waqti lagu qaadanaya jiro, yani aan ku arkay magaaladan. Laakiin waxyaabaha igu cajiibsaneed waxay aheeday yani isbeddel ka dhacay deegaan ahaan, dad ahaan, xadaarad ahaan, magaalo ahaan, bulsho ahaan, yani si walba isu bedelay. Tusaale kale, 20-ka degmo oo hadda Muqdisho ka kooban tahay, yani waa tomato, laakiin 20 jira oo yani Garas Baaley iyo Daarusalaam iyo Gubadley ku daraa, waa iska daraa, yani maadaama aysan degmo Iyagaaba macnaha ka fiicanba kuwan kale, kuwa badan ka fiicana jira.
U qalmaan.
Marka 20-kaas degmo yani waddo aanan tegin kuma taalo.
Intii aad yartahay.
Waddo aanan tegin kuma taalo. Si fiican u wareega. Haddana waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid a yani intaad u socotaa, Timiday iyo yaad in aad joogto maqan tahay, cid kale uguma jirto.
Intaad ka socota. Iyo inaad maqan cidi kuma Dadka iyagaas kuma shuqulsan.
Dadki marka horta bulsho ahaan runaantii waxaan dhihi karaa wax badana isbedelay oo yani isdhexgalka bulshada, yani waxyaabihii shalay jiri jiray oo waa lagu kala tegay oo marka arag ka tagay waxyaabihii jiray meesha waa ka baxeen.
Slogan, Qadkii xirnaa.
Totally waa ka baxeen.
Reer hebelkii.
Waxaas oo dhan meesha waa ka baxeen.
Aryaha kan xaw yahay.
Dad bulsho isla degan oo yani maarata qowdha restaurant yaa Kaaraan ku taala.
Qowdhan.
Kafayga ka cabnaa qowdha restaurant yaa la yidhaahdaa. Marka yani bulshadu say isu dhex gashay iyo Isbedelka dhacay iyo waxyaabaha yimiday oo runaantii cajiib leh.
ayay ku tusaysaa.
Sidoo kale bulshadu yani dhaqaale ahaan inkastoo laysku dabaqado la kala yahay, haddana way isbedesho, yani horumar waxaa ka jira aan dhihi karo Xawli ku socda.
Xawli ku socda. Micnaha caasimadaha koraya ka mid tahay qaaradda Afrika.
Dhanka kale markaan ka fiirino yani maciishada iyo nolosha markaan eegnana, waa meesha ugu maciishada jaban amba ugu nolosha raqiisan adduunyada. Muqdisho.
Inkastoo hadda aad loogu kacday.
Anaa baaritaan ku sameeyey. Baaritaan ku sameeyey. Yani waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa hadda ookiyaalahan aan wato, markaan soo baxayay dhakhtar u tagay. Dhakhtarkii markaa waa ku baaray ookiyaale, macnaa markii la qiimeeyey $1000 ay noqdeen. Yani $1000 aad dib huuri. Markaasaan ookiyaale ku sameynaa, meeshaan imiday $45. Yani waa isku mid.
Farqi u dhexeeya fiiri ha wax.
Yani wax u dhexeeya ma jiraan. Dhaqaale ahaan wax u dhex, yani waxaan ka wadaa awood ahaan wax u dhexeeya ma jiraan.
Micnaha tayo ahaan aan dhihi lahaa.
Tay ahaan wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaa jiroo kale waad ila socdo macallin xagga macallin iskuulka oo macallin Dahar Jeeta la yidhaahdo oo saaxiibanahay, isagana ayaa dadkan baahiyaha gaarka qaba Kursigan lagu riixo wiiljeega la yidhaahdo oo inuu macnaha soo gado uu rabay xag ka soo gadiyo, Stockholm ka soo gadiyo. Kursiga marka waxaa lagu yidhi $2,500.
Xag inuu uga soo gado rabay.
Ha, iska bixi. Xoogaa marka maaragtaa way la noqon weysay.
Culays
Intaa nimada wasacna 300 oo soo baxshay oo dollar.
laba kun iyo shan boqol kana
Kanaa tee wanaagsan. Yani deegaan guriga hadda anigu aan deganahay afar qol waaye. Afar qol oo macnaha isku go-an oo wixiisa le waaye. Yani $1,000 ku deganahay. Inta Hadda cusubnan sheegaya $1,000 ku deganahay.
Xagga.
Hadda inta macnaha Muqdisho lix qol aan deganahay, yani gurigaan deganahay filada lix qol waaye.
Laba dheeri ah.
Waa $200. Yani marka maanta waa la kariyaha la yidhahdo $200 waaye. Marka yani waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah waa meesha adduunyada ugu nolosha raqiisan, waana meesha adduunyada ugu gurya raqiisan, waana meesha adduunyada ugu maciishada raqiisan.
Waana meesha ugu cuntada macaan.
Marka run ahaantii Yani horumar waxay gaartay aan dhihi karo 100%.
Intii yareed oo aad ka maqneed adiga.
Aan ka maqnay, ha, ay gaartay. Waxyaaba yaroo iska jiro micnaha waa jiraan xagga maamulka waa jiraan, laakiin sida kale laakiin sida kale bulsho ahaan 100% isbedel ku dhacay.
lama ta
Yani maarata waa meel loo soo xiisay noqotay run ahaantii, oo yani maarata qofku raba meeshuu rabo intuu irdu furto, irdu rabo macnaha meeshuu cawada ka helaya $1 uu degaa. Marka run ahaantii
Xagee u socotaa iyo xagee ka socotaana waa wax lagu
waxyaabaha badan oo hal macnaha kaliya waxaan dhihi lahay hal fariinoo haddii layga qaato ay macquul ahaa lahayd.
Haddaan laga qaadan xataa inaad ku celcelisaa fiican.
Fariintaasoo Yani waxaan rabaa media waaye.
si ay u qaataan mustaqbalka.
Yani markaan xagga joogno waxyaabihii nolon sheegi jiray iyo waxyaabaha dhabta homaa yaalla way kala duwan yihiin.
magaalada yaalla Kaafi kala dheer.
Xaqiiqatan kaafiya kala dheer waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yani saxaafaddu amba mehdiyuhu doorkeera qaadato, yani doorkeera shariifka waa qaata, laakiin dhanka wanaagsan wax u goyso. Marka run ahaantii yani marta isbeddela dhacay, waan rajeynaya inaan mar badan soo laabto insha Allah amaan
Horta warbaahinta marka la yidhaho mid warbaahinta fadhisa iyo warbaahinta aan fadhin u kala baxaan socota. Marka dhibka tan wada waa ta socda, waa hal qof oo mobiilkiisi ka soo hadlaya, mobiilkiisi ka soo hadlaya horta wixii qasooya, laakiin warbaahinta fadhiso oo meel loogu soo hagaaga leh inta badan ayadu waa wanaagay tabisaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wanaagay tabisaa,
Marka waa yahay Xasan Cabdulla Calasow, maanta qaybta koowaad intaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanse u ballan qaadaynaa daawatada iyo dhegeystayaasha Raadi Goobjoog iyo telefishinkaba in qaybo kale oo aan waraysiyo kale oo laba ilaa iyo saddex gaari doono aad uga faa'iideyn doonto hadduu Alla idmo. Maantana aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin Goobjoog guud ahaan iyo gaar ahaanba adigana kuma aad aad umahadsan tahay.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaa halkaas inoogu dhammaaday taxanaha waraysigii inoo socday ee aan ka qaaday mar sii horeysay oo aan haleelay aqoon-yahanka Xasan Cabdulla Calasow Shiribmaal, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sheekada Gacalay Gayaan ee uu qoray, oo aan filayo inaad ka wada hesheen intiini ka bogatay taxanaha waraysigiisan. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo aqoon-yahan kale oo aan barnaamijka idinkugu martiqaado hadba kii ay inoo suurto gasho ee aan haleelno ama inaga ogolaado in aan ku martiqaadna barnaamijka. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.